Shirkan oo loogu magacdaray Samatalis ayaa qaar ka mida beelaha Somaliland uga furmay magaalada Burco, waxaana shirkani kasoo qayb galay ergooyin ka kala socda labada beelood, waxaana diiradda lagu saaraya xasilinta nabadda iyo horumarinta deegaanada labada beelood ay wada degaan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ugu horeynba furay shirka, waxaanay sheegeen muddada uu shirku socon doono, iyadoona sidoo kale sheegay inuu shirku ka madax bannaan yahay siyaasadda.
Ka u horeysa shirkan, dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan malaa maba jiree. Ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow, halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay. Ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Annagu waxaanu wadnaa oo doonaynaa oo shirka u qabannay wixii aynu ahayn ee aynu dadka iskaga xignay inaynu dib u noolaynaa baanu doonaynaa anagu.
Waa badannahay. Marka hore waa Somaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joogna. Marka xigana waa Isaaq barhkii oo ummadoo dhan bayna eegaysaa. Shirkaa maanta wixii ka soo baxaa miisaankiisa inuu yeeshaa muhiima.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo dhankooda ka hadlay shirka ayaa ka mahadnaqay qabanqaabada iyo habka uu shirku u furmay, waxaanay sheegeen in qodobo muhiim ah lagu gorfayn doono shirkaasi inta uu socdo.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena umu dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaan siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoogaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Waxaa la qabaa cafiska rag iyo iscafino. Waxaa la qabaa labadii dhacdimo oo isridnay aan isu tuurno. Waxaase leeyahay aan isu hiilino, hiilka lagu bilaabo intu noo heliyo weliba.
Labadan beelood sida loo sharaxay, laba beelood oo meel wada yaalla weeye, meelnana ku kala maqnaan maayaan. Ilaahay baana isbaday, meelay kala tegayaana ma jirto. Waxaan leeyahay ergada la soo xulay ee beelaha ka socota ee wada hadli doonta, caafimaad, hadal caafimaad qaba oo bilaa turxaana baa laydinka rabaa.
Gabagabadiina shirka ayaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 7 xubnood oo hagaya anjadaha shirka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.